Wafdiga uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa waxa uu maanta tegay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan xadka Matabaan iyo Gurceel ee gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, isagoo oo u gudbay dhinaca degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Matabaan marka laga reebo inay ka tirsan tahay maamul ahaan Hirshabeelle, waxay ka mid tahay deegaanada ay hore gacanta ugu hayeen welina saameynta muuqata ay ku leeyihiin ururka Ahlu Sunna, oo ciidamo iyo maamul ururkaasi gaara u hoostaga ayaa degmada Matabaan ka arrimiya oo gacanta ku haya. Waxaa lasoo sheegayaa in isku dhac uu dhex maray ciidamada Ahlu Sunna ee halkaasi ku sugan iyo ciidan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana wararka qaar ay sheegayaan gacan ku-haynta degmada Matabaan ay si buuxda ula wareegeen ciidanka dowladda Soomaaliya, inkastoo guddoomiyaha degmada Matabaan oo si toos inoola hadlo ka cudur daarto uu sheegay in weli Matabaan ay iyagu gacanta ku hayaan, waa dhinaca Ahlu Sunne, oo aanay jirin wax gacantooda laga bixiyo. Laakiin waxa uu sheegay in rasaas teelteela weli laga maqlayo gudaha magaalada oo u dhexaysa ciidan ka tirsan kuwa dowladda iyo ciidankii hore uga sugnaa degmadaas oo ka mid ah ciidamadii ururka Ahlu Sunna. Degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa wasiirka la sheegay inuu kula kulmayey qaar ka mid ah hoggaanka bulshada degmadaasi. Lama yaqaano safarka ku xambaaray wasiirka inuu tago degmada Matabaan, iyadoo maalmihii u dambeeyey uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb oo uu kulamo ku saabsan maamul samaynta Galmudug la lahaa qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulamo fashilmay iyo kuwa la isku mari waayena uu la qaatay hoggaanka ururka Ahlu Sunna, oo sida wasiirka hadalkii ugu dambeeyey ee habeen ka hor uu ka sheegay Dhuusamareeb uu ku xusay in magaalada gaar ahaan ururka Ahlu Sunna iyo dowladda Soomaaliya ay isku fahmi waayeen dhismaha maamulka Galmudug, Ahlu Sunnana aanay daacad ka ahayn sida uu warka u dhigay dhismaha maamulka Galmudug haddii aanay iyada rabitaankeeda uga dhex muuqan qorshaha sida loo wado. Marka ilaa iyo hadda lama hayo khasaare haddii uu jiro dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Ahlu Sunna. Waxaa adag in mas-uul halkaasi ku sugan ama qof caadi ah aad telefoonka ku hesho sababo la xiriira xaalad dagaal oo degmada ay ku jirto. Dhinacyada Ahlu Sunna iyo dowladda Soomaaliyana weli wax war ah kama aanay soo bixin, marka laga reebo ilo deegaanka ah oo si adag lagu helayo, iyaguna aanay waqti badan u hayn inay kula sii hadlaan oo xaalad cakiran ay ku jiraan. Wixii soo kordha kolley wararkeena dambe iyo radiorisala.com ayaan dhegeystayaasha ugula socodsiin doonaa.
Aad buu umahadsan yahay kaasi waryaheena Maxamed Cabdi ayuu ahaa. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna oo ka socda degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayuu ka warbixinayay. Wixii kasoo kordha, sida waryaheena uu sheegay, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan ama bartaan internetka ku leenahay ee radiorisala.com, halkaas ayaan kusoo daabici doonaa. Markan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ku wajahan gobolka Hiiraan oo ka mid ah meelaha uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle uu sameeyey. Fatahaadda webiga Shabeelle ayaa waxa uu ku fatahay xaafado ka tirsan degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana shacabka ay ka barakaceen xaafadahaas iyagoona dib u dejin loogu sameeyey duleedka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Meelaha madaxweynaha uu booqan doono waxaa ka mid ah marka uu tago magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, duleedka Beledweyne, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaalle iyo deegaano kale oo shacabka dib u dejin loogu sameeyey. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey xisaab xirka miisaaniyad sanadeedka sanadkii 2017-kii. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta u codeeyey xisaab xirka miisaaniyadda sanadkii 2017-kii. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ka codsaday xildhibaanada Golaha Shacabka inay cod u qaadaan xisaab xirka miisaaniyaddii sanadkii 2017-kii oo weli aysan ansixin xildhibaanada Golaha Shacabka, waxaana ay u dhacday codayntu sidaan: 128 xildhibaan ayaa ogolaatay, 8 xildhibaan ayaa diiday, 5 xildhibaanna waa ay ka aamustay. Sidaasna ansax ayay ku noqotay miisaaniyadda dowladda ee sanadkii 2017-kii xisaab xirkeeda oo maanta ay ansixiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka. Sida uu sheegay guddoonka baarlamaanka, waxaa sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka horyaala su-aalo badan maadaama Guddigii maaliyadda ee la kala diray horey ay sheegeen in xisaabta aan la xiri doonin ilaa iyo xukuumaddu ay kasoo jawaabto su-aalo loo baahan yahay inay xildhibaanada baarlamaanka ka hor sharaxdo oo ku aadan lacago la waayey. Miisaaniyaddan ayaa noqonaysa miisaaniyaddii ugu horreysay ee la ansixiyo tan iyo intii talada uu qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo weli xisaab xirka miisaaniyadda 2018-kii iyo 19-ka weli aysan samayn xildhibaanada golaha shacabka.
Markana Soomaaliya iyo Qatar ayaa kala saxiixday heshiis ku saabsan isticmaalka dayax gacmeedka loo adeegsada arrimaha isgaarsiinta. Waa arrimaha isgaarsiinta. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wafdiga wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee uu hogaaminayay Injineer Cabdi Caashuur Xasan ayaa waxay kulamo gaara ay la yeesheen wasiirka gaadiidka iyo isgaarsiinta dalka Qatar, Mudane Jinzin bin Zaif Al Zaluti. Kulamadani ayaa waxaa lagaga wada hadlayay in labada dal iskaashi dhow ay ka yeeshaan dhinaca isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, gaar ahaana dhinaca maalgashiga iyo horumarinta kaabayaasha isgaarsiinta dalka, tababarada iyo tayeynta awoodaha dhaqaalaha isgaarsiinta. Kulamada labada dhinac oo ku soo dhammaaday isafgarad ayaa waxaa qayb ay ka yihiin qorshaha wasaaradda ee saameynta saaxiibo qayb ka qaata fulinta siyaasadda iyo isgaarsiinta qaran ee isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, taasi oo loogu talagalay in 5ta sano ee soo socota lagu hormariyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dalka. Dhinaca kalena waxaa labada wasaaradood wada saxiixdeen heshiis gaar ah oo ku saabsan isticmaalka dayax gacmeedka oo loo adeegsado arrimaha isgaarsiinta. Munaasabadda saxiixa ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa safiirkeena dalka Qatar, Danjire Cabdirasaaq Faarax Cali. Waxa uu sheegay danjiraha dalka Qatar ee dowladda federaalk Soomaaliya u fadhiya, iskaashigeenna cusub ee labada dal waxa ay qayb fiican ay ka qaadan doonaan maalgelinta iyo dib u dhiska kaabayaasha isgaarsiinta dalka. Waxa uuna sidoo kale suurtagal ah ayuu sheegay inay suurtagal noqon doonto faa'iidaysiga khibradaha dalalka Qatar oo ay ka mid ah kuwa ugu horreeya ee dalalka Carabta dhinaca maalgelinta tiknolojiyadda casriga ah, ayaa uu yidhi wasiir Canshuur oo intaasi ku daray lama gaari karo heshiiska siyaasadeed iyo isgaarsiinta qaran ee tiknolojiyadda iyo sidoo kale isgaarsiinta ee dhowaan ay dowladdu ay soo bandhigtay. Wasaaradda hadda waxa ay helin doontaa dadaalo dheeraad ah oo ay ku kaabi doonto kaabiyaasheeda dhanka tiknolojiyadda. Wafdiga wasaaradda oo ka mid yahay maareeyaha hay-adda isgaarsiinta qaranka Cabdi Sheekh Axmed ayaa waxay muddadii ay joogeen dalkaasi Qatar waxa ay ka qayb qaleen bandhigyo, shirar iyo fadhiyo danayn gaar ah oo u leh ee dalka Soomaaliya in lagu kordhiyo xaaladihiisa siyaasadeed. Sidoo kale wasiirka wasaaradda Mudane Cabdi Caashuur Xasan ayaa waxa uu kulamo sharafeeda la qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Qatar, Sheekh Cabdulaahi binu Naseer binu Khalifa Al Thani, iyo amiirka Qatar, Sheekh Tamiim binu Hamad Al Thani.
Xeer ilaalinta Puntland ayaa sheegtay inay la laabteen dacwaday kusoo oogi lahaayeen xildhibaan Cawil Daad oo su-aal weydiiyey madaxweynaha Puntland. Axmed Tifo Xasan ayaa faahfaahinaya.
Xeer ilaalinta dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saartay qoraal ay u dirtay guddoonka baarlamaanka maamulkaasi Puntland oo ay kaga laabanayso dacwadii ay kusoo oogtay xildhibaan Cawil Xasan Daad oo 26-kii bishii aynu kasoo gudubnay su-aalo adag weydiiyey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, taasoo keentay in madaxweynaha maamulka Puntland uu isaga baxo hoolka ay ku shirsanaayeen xildhibaanada golaha waa xildhibaanada maamulka Puntland. Xeer ilaalintu waxa ay sheegeen inuu jiro heshiis dhex maray baarlamaanka iyo xukuumadda oo ku saabsan hanaanka xasaanadka qaadista xildhibaanka, islamarkaana ay ka laabteen eedeyntii xildhibaan Daad loo soo jeediyey. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha maamulka Puntland uu sheegay inuu aqbalay codsi iyo raaligelin kaga timid in ka badan 20 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland oo ay ku aadaneed in la joojiyo xasaanadka qaadida xildhibaanka su-aalaha weydiiyey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Xildhibaan Saadaq Abshir Garaad oo ka mid a guddiga cadaaladda ee maamulka Puntland ayaa fadhiga baarlamaanka ka hor akhriyay warbixinta xeer ilaalinta maamulka Puntland iyo sidoo kale jawaabta xubnaha ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland.
Kadib markaan qoraalka akhrinay, jawaabtii baan rabnaa guddigu ay isku raaceen oo idinka akhrino. Mudane guddoomiye, mudanayaal, golaha guddiga shuruucda iyo cadaaladda golaha wakiilada, iyagoo tixraacaya qoraalka sugantiisu ay tahay xaaja ga da ba la 111/2019, kuna taariikhaysan 30-kii bishii Oktoobar, kana soo baxay xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada. Ujeedadiisuna ay ahayd guddiga shuruucda iyo cadaaladdu arkaan kana soo kala bixiyaan qoraalka sugantiisu tahay rifar xafiiska xorriyadda xeryaha guud 7113/2019, kuna taariikhaysan 30-kii bishii tobnaad 2019. Ujeedadiisuna ahayd codsi xasaanad qaadista iyo ogolaansho oogid dacwo ciqaabeed xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada. Guddiga shuruuc iyo cadaaladda markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 131aad, 64aad, faqradihiisa lixaad iyo 17aad, markuu arkay xeer hoosaadka golaha wakiilada qodobadiisa sideedaad, sagaalaad, 16aad iyo 19aad.
Guddiga sharciga iyo cadaaladda ee baarlamaanka maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba waxa ay sheegeen in uu xadgudub weyn ku dhacay xafiiska xeer ilaalinta maamulkaasi oo ay tahay in sharciga la mariyo lana horkeeno golaha si looga weydiiyo waxyaabaha uu sameeyey. 39 xildhibaan oo ka mid a 41-ka xildhibaan ee golaha maanta fadhiyey ayaa diiday warkii xeer ilaalinta, waxaana lagu sheegay sharci darro ay tahay in cid dembigeeda waa cid aan dembi gelin dembi la saaro.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa maanta soo bandhigtay adeegyo cusub oo ay soo kordhisay. Cali Xasan Cali ayaa warkan ka diyaariyay.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa magaalada Muqdisho waxay kusoo bandhigtay adeegyo cusub oo ay kusoo kordhisay adeegyadii hore oo ay macaamiisha ka isticmaali jireen shirkadda. Munaasabadda ay kusoo bandhigaysay Somtel adeegyadeeda cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda shirkadda, ganacsato iyo qaar ka mid ah macaamiisha shirkadda ee isticmaala adeegyadeeda kala duwan. Yuusuf Maxamed Cumar, madaxa xafiiska suuqgeynta shirkadda Somtel oo munaasabadda ka hadlay, ayaa waxa uu ka warbixiyey noocyada adeegyada kala duwan oo ay soo kordhiyeen iyo qaabka loogu talagalay in loo isticmaalo.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxa ay soo bandhigtay adeegyo cusub oo aan isleenahay runtii adeegyadaas waxay wax badan ka tari doonaan bulshada baayaha ay u qabaan dhanka isgaarsiinta. Labada adeeg waxay kala yihiin adeeg loo yaqaano Muraad Plus oo ah xirmooyin ka kooban ilaa iyo 12 xirmo oo ah maalinle, toddobaadle iyo bille, iyo adeeg kaloo dheerisi ah, xirmo kaloo dheeri ah oo ka mid ah oo xilliga saqda dhex loogu talagalay in ay dadka isticmaalaan. Waxaa kaloo aan soo kordhinay adeega loo yaqaano Kobciye oo aan ugu talagalnay dadka ganacsatada ee ka ganacsada adeegyada shirkadda isgaarsiinta, gaar ahaan shirkadda isgaarsiinta Somtel, in ay faa'iido ku hesho laba dhinaca. Qaybta koowaad macnaha waxay noqonaysaa faa'iidada ay ka helayaan markuu qofka iibsadaba si automatic wuxuu helaa commission 16% oo si horudhaca uu helaayo. Qofka haddii uu abuuro macmiilna waxaan siinaynaa hadba wixii ay ku shubtaan macaamiisha u abuuray inaan commission aan ka siino oo dib aan ugu celinno revenue ragga ganacsada ay ka ganacsanaya adeegyadaas.
Cabdulaahi Cali Caamir, madaxa waaxda ganacsiga ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, ayaa waxa uu ka hadlay sababaha keenay in shirkadda ay soo kordhiso adeegyadan cusub, kuwa uu tilmaamay in bulshada wax badan ay ka faa'iidi doonaan.
Keliya muhiimaddu waxay tahay in shirkaddu mar walba ay xoogga saarayso laba dhinac, labadaasi dhinacna inay yihiin qolada iibisa, ganacsatada iibisa adeegyada shirkadda inay shirkadda faa'iido ka helaan, iyo macaamiisha adeegga isticmaalaysa inay iyaduna ay hesho adeeg qiimo jaban, tayadiisuna ay aada u wanaagsan tahay. Waa sida hadda maanta aad arkaysaan adeega Muraad Plus oo dabcan ku wajahan bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayd ardaydii lacagta yar ay haystaan inay ku heli karaan adeeg tayo leh, qualitygiisuna fiican yahay, iyo adeegan aan hadda Xamar ka jirin oo hadda Soomaaliyaba aan ka jirin oo ah midnight-ka, adeegga aan ugu talagalno oo ah in habeenkii saqda dhexe macaamiisha u baahan inay ka faa'iidaystaan shaqooyinkii ay qabsan lahayn internetka ugu baahnaayeen, hadday wax weyn soo download garaynayaan inay heli karaan adeeg isagana qiimihiisuna jaban yahay, qualitygiisuna uu sarreeyo, speed fiican leh.
Aadan Cabdi Cumar oo ku hadlayay afka ganacsatada ayaa waxa uu sheegay in muddooyinkii dambe ay waday shirkadda isgaarsiinta Somtel isbedelo kala duwan oo ay ku horumarinayso adeegyadeeda. Waxa uuna tilmaamay inay soo dhaweynayaan adeegyada cusub oo ay soo kordhisay shirkadda Somtel.
Haddii aan ka hadalna barnaamijkan shirkadda inoo keentay, haddaan nahay All Agency, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan ku soo dhaweynaynaa maadaama aan nahay anugu dad ku midaysan mabda'a All Agency, kana shaqaysta daatooyinka iyo qaybaha kala duwan. Horumar kastoo ay inoo keentay shirkadeena sharafta lah waan soo dhaweynaynaa, iyo waxqabadkeeda iyo horumarkeeda wanaagsan. Haddii aan ka hadlo Somtel, ma joogta heerarkii hadda sanooyinkii aan soo dhaafnay. Sida laga dareemi kara, maalmahan waxay u socotaa howlaheeda xawligay ku socdaan. Adeegan hadda shirkadda cusub ay noo keentay iyo waxyaabaha kale oo ka duwanba iyo isloodka hadduu noqon nahay, hadduu eDahabka noqon nahay, iyo barnaamijka agencyga lafta uu bixiya ama shaksiyan lafta uu bixiya kana duwaagashay shirkadda oona ku helaya commission, waa barnaamij aad iyo aad aan soo dhaweynayno haddaan nahay All Agency. Haddii maanta qofka uu bixiya simikaaro aad u fara badan, intaasoo simikaar ninka uu bixiyey si fudud ayuu u geersiin karaa inuu macnaha simikaarkaasi uu socodsiiyo kuna helo commission. Shirkadda taas aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa haddii aan nahay All Agency.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa inta lagu guda jiro sanadkan 2019 waxay adeegyadeedii hore loo isticmaali jiray ay kusoo kordhisay adeegyo kor dhaafay ilaa iyo shan adeeg oo cusub.
Ugu dambeyna dhegeystayaal, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu reerkiisa u rari doono gobolka Florida. Madaxweynaha ayaa sheegay in reerkiisa ay si joogta ugu noolaan doonaan gobolka Florida, uuna ka guurin doono goobta uu hadda degan yahay ee Trump Tower oo ah daar uu ku leeyahay magaalada New York ee dalka Mareykanka. Trump ayaa sheegay in hogaamiyeyaasha siyaasadeed ee New York ay si xun ula dhaqmaan, wuxuuna sheegay iyada oo jirta in New York uu siiyo malaayiin doolar oo canshuura. Master Trump ayaana wuxuu ku dhashay magaalada New York, balse waxa uu waqtigiisii ugu badnaa kusoo qaatay gobolka Mar Arlago State oo ku yaala xeebta Lam.